War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduweynaha iyo daafaha caalamka meel kasta aad kaga noosho aad iga daawanayso YouTube-kayga, haddii aad ku cusub tahay, si xushmad iyo sharaf iyo karaamale waxaan kaa codsanaya inaad ii sii share garayso, inaanay garayso, subscribe-tana aad ii saarto. Haddaad hore ila joogteen, muuqaalka like-ta ku badi, siina share garayso, dad fara badan u gaadho. Waxaan ka hadlaya saddex qodob baan ka hadlaya caawa oo miisaaman. Aan qodobka koowaad ugu horraysiiyo, waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wasiiro fara badan kulan la yeeshay, uguna talagalay, go'aansaday, qorsheeyeen hadda ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudaha ay joogaan in laga sii durkiyo, oo laysku wada afkartay oo laysku wada waafaqay. Waraaqda halkaa taalana waa ay ku daabacan yihiin. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye, xalayto waxaa dhacay nin Jaamac la yidhaahdo oo Dhulbahanta ah oo ganacsada ah oo kaalin shidaal ku haysta magaalada Laascaanood gudaheeda ayaa ku geeriyooday. Horta Allah u naxariisto, naxariistii janne Allah ka waraabiyo, oo gacanka xaqdarana dishay oo nimankii jamaahiirtahay shidaalkii intay baad kaga qaadeen ayay halkaa ka toogteen. Waanaan idiin hayaa muuqaalka iyadoo aan la xidhiidhay nin Dhulbahanta ah oo ku sugan magaalada Laascaanood oo ragga jamaahiirta dagaalka ku jira, xaqiiqda iyo warbixintana toos iigu soo gudbiyey. Kaana waana idiin hayaa. Arrinka labaad ee aan doonayo inaan ka hadlo, qodobka saddexaadna, waxa weeye aan idinku ambaqaadaya magaalada Laascaanood gudaheedii raggii iyo dumarkii oo dhan oo wada qayilaya, lugtala ruxaya, qolla hoosta ka soo xidhay oo ay u daaran tahay hilibkii Darwiishow. Way kulanti dambo xiisa.
Dhamme Giirle, Gaashaanle Hira, taliye Guubaabo, goolibaadh Korneyl Heeganoo hawsha gudanaya, jenaraallada u gaasa baxay.
Waayo war asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan qodobadaydii halkaa kaga sii raaco, qodobkii koowaad ee ahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku dhawaaqay kana soo saaray warqad intaa leego madaxtooyada ka soo baxdo cararaysaa in ciidamada lasii durkiyo oo Garowaba afgembi lagu rido ayaa lagu talagala. Waraaqdaasaana cadaynaysa qodobadii oo dhan ay ku qoran yihiin. Intaad suun screenshot ka qaato, suun soo geliso, akhriso, dhamaystiro. Waay xalayta ninkii lagu dilay magaalada Laascanood ee Jaamac la odhan jiray ee dhintay, Allah u naxariistay, naxariista janna Allah ku waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii uu ka baxayna Allah u naxariisto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intaa wuxuu raaciyey inaanu muddo kordhin rabin, doorashadana waqtigeeda ku qabanayo, waay iyo waqtigii lagu talagalay. Waay qodobka saddexaad aan barnaamijkeena ku daaqaadayay, magaalada Laascaanood gudaheeda xaaladda ay hadda ku sugan tahay, raggii iyo dumarkii oo wada jabalaynaya oo qayilaya, hilibkii Darwiishka halkeebayn ka ridna ayaa u baxaysa. Way qodobada wararka, qodobada ugu doorka roon le hadhowaan xaggaa dambe idinka siinayaa. Qodobadii waxa weeye hoos ka sii, laakiin ninkii xalay lagu dilay magaalada gudaha Laascaanood waxa aan la hadlay oo aan la kulmay oo aan warbixin ka diyaariyey wiil Dhulbahantaa oo hadda ku sugan magaalada Laascaanood gudaheeda, dilkii xalayna usoo taagnaa joogeen. Warbixintana bal. Salaamaya saaxib, maadaama tahay nin Dhulbahantaa ah oo ku sugan hadda gudaha magaalada Laascaanood, ninkii la dilay xalay ayaad noogu warbixinaysaa, lagu dilay magaalada Laascaanood gudaha gobolka Sool, ee ganacsada ahaa ee kaalinta shiidaal haystay. Bal ninkaan noogu warano oo madaxweynaha iyo shacabweynaha ku daawanaya, kaa daawanaya kanaalka Burco TV, bal u waran.
In sababta dilkiisa loo eedeynayo shidaalka oo la rabay in qasab lagu qaato. Horay jamaahiirtu waxa ay sheegeen mar hore, haddaba jamaahiirtu waxay sheegeen in shidaalka, meelaha cuntada, dukaamada in qasab lagu furo si dadka mujaahidiintii ay u qaataan ee dagaalka ugu galaan. Arrintaasina waa arrin qalada runtii.
Wey ninka waa nin ka mid a jamaahiirta. Waxaanu iga codsaday inaan sawirkiisa baraha bulshada keenin oo waa qariyey, waa zigray. Waana nin iga soo warrama xaaladda Laascaanood saacad walba iyo sikisiinka walba, waana dee nin dhalinyara oo jamaahiirta ka mid a. Wey haddaynu halkaa kasii dhaafno, xalay nin baa la dilay, kaalin shidaal buu haystay. Jamaahiirta in badan ila qofku waa bini aadan, waa ganacsade, meesha lacag baa kasoo gasha, meesha xaalad adag baa wadankii ku jira, sicir barar baa dhacay, ganacsigii kala socodku waa istaagay. Maadaama uu ahaa haddana taakulo, waa taakulayn jiray. Maadaama uu taakulayn jiray, dee meesha waxaa isugu yimi jamaahiir iyo ciidan aad u fara badan ayaa isugu yimi.
Habeen walba 20 gaari iyo 10 gaari baa la dul keenayaa, qaar bilaashu ku bixiyo, qaar lacag yar siiya. Isagu adigu intii karaankiisa ahayd ninkaas waa u qabtay jamaahiirta, laakiin xalayta waa la dilay, waana la toogtay. Dhulbaanta dhexdiisaana iska joogtay, ninkana waana Dhulbaanta, halkaasaa madhacasna laga dhuftay. Wey horena waxaa loo sheega, siduu wiilka yar inoo sheegay, inuuguna caddeeyey oo warbixinta iigu soo gudbiyey, Laascaanood ganacsigii ka furnaa, dukaamadii, subarmarketyadii, kabadhadii, kaalmihii, meheradii qaadka, meheradii shaaha, kuwii sigaarka, intuba inay xidhnaa ee qafilada la saaray, intuba wixii dadku ka tegeen ee naftooda ugula carareen waa la joobsada oo qowtal daruuri baa laga dhigtay oo albaabadii baa lagala baxay. Wixii hore ee dadku ay joogeen waxaa lagu khasbay in loo furo jamaahiirta oo ay cunto. Waxaa dee jamaahiirta lagu sheegayay ciidamada maanta magaalada gobolka Sool Laascaanood ku sugan waxa weeye waa dad dee magaranaysa magaalooyin kale ka yimi, sidii aan horeba idinku sheegay ee aan idinku sharaxay, qaar Etoobiya ka yimi, qaar ka yimi magaranaysa Puntland, qaar Kenya ka yimi, qaar Muqdisho ka yimi, intaba way leeyihiin. Warya, intaba waa isugu jiraan. Dee nina $10,000 jeebka kuma sito oo nin waliba dagaal buu ku jiraa. Dabeetna wixii halkaa ayaa la cunayaa, wixii u diidan halkaasu midhacaas kaga dhufanaya. Horta xaaladda Laascaanood aad maanta rabto aad aniga iga sugaysa wataa way. Halkan haddaba waxaan kugu hayaa muuqaal ka mida muuqaalada iyaguna lasoo duubay magaalada Laascaanood laga soo duubay. Muuqaalka heestoodii baa dul saaran, laakiin waa sii wadanayna. Wata rag iyo dumar, waxaas waa qaad, waxaas waa khamri, waa la jaabutaynaya. Rag iyo dumar waa la qaylaya, waana la jaadaya. Rag iyo dumar intay leeyihin waa la qaylaya, waana la jaadaya. Saasaa la isugu ridaya, waana la qaylaya, waana la jaadaya. Waxaas waa qaad, waxaas waa jaad. Raggi waa qaylayaan, dumarki waa qaylayaan. Intaa ii dhiib, rubacaa ii dhiib, qaadki waa free, khamrigi waa free. Dee anigu garan maayo wax meeshan kala soconba. Meesha xere shaydaan bay noqotay, xere jin bay noqotay. Dee wata xaaladda maanta ay hadda ku sugan tahay gobolka Soowaka. 15 sano ka hor iyo 12 sano ka hor, 13 sano ka horna waxa ay ku sugnayd Ilaahayna waa awaamadiisana waaba ya. Maanta in halkaa hablihii raayay 15 jirada ah ay jabiska ku cunaan, maanta inay halkaa hablihii raayay 12 jirka ah lagu kubsado, maanta halkaa ilaa Sacanood dadkii hantiilayaasha iyo ganacsadayaasha ah rasaas la iskala dhaco, maanta halkaa in hooyooyinkood ay goblamaan oo rag ay ka goblamaan oo raggoodii haad cuno oo raggoodii hilibkoodii waraaba cuno oo dumarkoodii ay qaylaan oo hablahoodii la kubsado, intaba dee Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaamada duubka weynle ayaa sababay. Ya hooyada Soomaaliyeed ee maanta inanteedii halkaa lagu kufsanayo, hooyada Soomaaliyeed ee maanta inanteedii ee magaranaysa qaadkii khamriga la siinayo, hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeedii maanta la dilayo, hooyada Soomaaliyeed ee qalbigeedu dhaawaca soo gaadhay, waxa sababay waa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Ismaaciil, garaadka duubka weyn iyo 11-ka garaadoo wato ee mid waliba Puntland ka qaato masaariifta, Somaliland ka qaato, Etoobiya ka qaato, Kenya ka qaato, Jabuuti ka qaato. Warya, carruurtiisana ay Maraykan iyo Dubay iyo Ingiriis miidhan iyo London iyo qurbaha ay wada degan yihiin. Waxaasaa sababay inay hooyada Soomaaliyeed silcdo. Waxaasaa sababay hablaha reer 15 jirka in mustaqbalkoodii iyo rajadoodii halkaa ay ku rajo dhigaan. Waxaasaa sababay inamada yararaa ee 20 jirada iyo 12 jirkuba ay qoriga qaataan, ay furinta ku jiraan, ay ma garanaysaa hilbo waran iyo hadmakaadhig oo ay haada cunayso. Intaa mooye wax kale xaaladii maanta Laascaanood oo anigu dhiilo mooye anigu wanaaggeeda kama sido. War dhammaantiinba waxaan leeyahay muuqaalkaygana haddii kusoo gaaro waa codsi inaad sii share garayso, like ku dhufato, subscribe la dhacdo, muuqaalkana aad inoo sii fogeyso. Waayo, waa u wada jeeda wixiiba say isugu wada mulaaqan tahay. Waryaa, dhegihiinana fura. Hadda waxaa la doonayaa dagaal baa soo socda. Dagaalkii iidii 4 cashaa ka hadhay, afarta casho iidda ka hadhay ayaa dagaal kaa maqaya. Afarta casho aan Ramadaan ka hadhay ayaa dagaal kaa maqaya. Wille iyo billahi tala dagaal baa kusoo haya, ay harti sabaayad soo qaadayaan oo magaranaysa la doonayo in la iskalo. Dagaalkaa la soo qaadaya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu amra haddii dagaal la soo qaado in hilbo waran iyo hadmakaa kacay laga dhigayo, in Garowana la qabsanayo, la galayo xuduudaha, in lasii dhaafayo wixii Somaliland macla dhaafayo la kibrayo. Caalamkan waa u sheegay, waraaqda lagaa kugu soo dhigana way kuu cadaynaysa. Wadankiina waxaan kaaga sidaa hambalyo. Muuse Biixi Cabdi uli anigu xil muddo kordhin ma rabo, doorashaan qabanayaa. Dee saddexdii ururadii waa dhaceen, doorashadii waxaa gelaya waa saddexdii xusbi qaran, waa UCID iyo Kulmiye iyo Wadani. Dee waddanku waa isbedelaya, waddanku waa isbedelaya.
Muuse dee isagoo ina walaaqay buu waddankiina ka tegayey. Dee waxaan rajaynaya madaxweyneyaasha kale kii soo baxa ee dalka iyo dadka usoo baxa, Ilaahayna inuu xilka ku asturo. Waa Ramadaan maalmihii u dambeeyey, ummaddaa kale inaan kala qaboojiyo. Laakiin waxaan leeyahay Muusow, Muusow, ha ka tegin waddanka isagoo oo dagaal ku jiray. Waxaad naga tagtaa Laascaanoodna adigoo gacanta ku dhigay, Puntlandna soo qabtay, hilbo waran iyo hadmakaa kacayna dhalinyartii ka dhigay iyo dumarkan iyo ciyaalkan halkaas ku hoosay qaarka kaga dhargaya, adigoo laayo mariyey waddanka ka tag, Muusow. Laakiin waddankoo saas haddaad ka tagto oo nin kala qabsado, dee colaaddu waa sii soconaysa. Inaga soo afjar gebigeedaba, gebigeedaba soo afjar. War ii doorow, war reerkaygiyow, war tolkayow, war ilmaadeeradayow. Dee nin cawday meel ma gaadhanaya. 4 milyan oo jeer ayaa waxaan idinku uri Facebooka subscribe ii follow gareey, laakiin waa diiday. Facebooka waxaan ka duulinayaa Khaatumo iyo SSC iyo Dhulbahante. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waa diiday inaad daawato, waa diiday inaad subscribe tay saarto, waa diiday. Hadda jabaahiirta kasoo buuxinaya, dee waa diiday, adigu waa diiday, laakiin iyagu diidi maaya. Taasaan ku leeyahay niyo. Halkana idinkaan idinka duulinaya, halkana iyagaan ka duulinaya. TikToktana marna iyagaan cadaabaya, marna inagaan idinkaan idin cadaabaya. Dhammaantiina waan idin salaamaya. Mar kastaad muuqaalkan ku aragto, sii share garee, like too badi,